Howlaha shirka soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta hormood ka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jabuuti, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Axmed Cusmaan Cali, khubro ka socda Bangiga Adduunka. Kulankan ayaa ahaa kulan looga hadlay diyaarinta daraasad ku saabsan doorka bangiyada iyo waaxyaha caymiska ee maalgelinta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo caqabadaha horyaala. Howlaha kulankaasi waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda bangiyada ka howlgala Jabuuti iyo waaxyaha dhinaca caymiska ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Adduunka. Kulankan ayaa waxaa lagu saaray diiradda doorka bangiyada ee ku aadan maalgelinta Jabuuti iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sidii loo gudbi lahaa cawaqaybada horyaala. Kadib kulankaasi markuu soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Jabuuti, Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, oo ka warbixiyey kulankan iyo arrimihii lagu soo qaaday.
Sidaad u og tahay, howlo badan baan ku jirnaa xukuumadda oo madaxweyne horseedayo Ismaaciil Cumar. Howlahaan ku jirnana waxa weeye sidii aan u gaari lahayn tayo horumar tayo leh, dhaqaalo shaqo abuura iyo faqri aan dalkii aan kaga baxno, wixii faqriga ahaa aan kaga baxno. Haddaba howlo badan waad ogtihiin waan ka soo shaqaynaynaa baryahan dambe ku dhan. Howlahaan ka soo shaqaynayno amboolese horumarka aan rabno waxa ay u baahan yihiin oo arrimo door ah sidii loo maalgelinayay wixii dibadda aan ka soo helaynay amba wixii annaku aan abuuraynay Jabuuti ahaanba waxba lama hagaranayno. Waxaa halkaasi haddaba nooga soo baxday oo nooga muuqata baananka magaaladu ee Jabuuti lacago badan iyo lacago khayr caadiya inay yaalaan. Lacagahaasi shirkada reer Jabuuti haddii ay noqdaan, shakhsiyaal reer Jabuuti haddii ay noqdaan, iyo in kale oo ajaaniba oo Jabuuti degan amba ka ganacsataba inay jiraan. Xilligaasi lacaguhu ay yaalaanne, xilligay 100,000 oo faranka Jabuutiya baankii taallo, kama badna 25,000 oo faran wixii gelayay dhaqaalaha Jabuuti. Annaguna waxaan xilligaa rabnaa bal inaan idhaahno war waa la dhamaa sidana aan ziyaadino intaa in karoon aan gelino, ilan lacagtani qofka bayac mushtarka la siinayo si uu ugu shaqaysto ee la amaahinayo waa tu cid kale oo bayac mushtara amba cid kale oo shakhsiya ay dhigato, inaad sidaas ay wax isku dhex socdaan. Ilaahay baa sidaa noo wada abuuray inuu midba midka kale uu maaragtay u noqdo garab.
Geesta gudoomiye Bangiga Dhexe ee Jabuuti, Mudane Axmed Cusmaan Cali, ayaa isaguna waxa uu ka waramay kulankan iyo doorka kaga aadan Bangiga Dhexe ee Jabuuti.
Shir ku saabsan baananka nidaamkooga iyo Jabuuti nidaamka ku shaqa leh baananka iyo assurance-ka, siday u shaqeeyaan, halkay joogaan, sidee loo dhaafin lahaa amba sidee wax looga qaban lahaa hadday jiraan meelo u baahan in gacanta la qabto marka lagu eego adduunyada kale waxaa jira. Marka cabinet baa ka yimid dibadda oo u fiirsaday arrimahaasi. Wixii uu soo ururiyey arrimo iyo ayuu maanta noo sharaxayay. Marka anaguna waxaan u sharaxnay dee wixii ka maqnaa ay raboorkaasi, wixii ka maqnaa iyo wixii ay ag mareen, runtu siday tahay, sidii wax laisla qaban marka dambe raboor dhan oo lagu isticmaalo sanadada soo socda laga soo saaro.
Isla maanta waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka dhaqaalaha ee dalka ay ka qayb qaateen kulan looga hadlayay horumarinta iyo dardargelinta waaxda dhismayaasha guryaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan soo qaban qaabisay Wasaaradda Hoyga Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa goobjoog ka ahayd wasiiradda hoyga ee dalka, Marwo Aamina Cabdi Aadan, iyo xubno ka mid ah wakaaladda guryeynta Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan markuu soo dhamaaday, waxaa warbaahinta la hadashay wasiiradda hoyga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Aamina Cabdi Aadan, oo ka hadashay arrimihii kulankaas lagu soo qaaday.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa waxay dowladdu fikradeedu had iyo jeer ku takhasusan tahay inuu qof kasta oo reer Jabuuti uu aqal helo. Dee aqalkii dhismoon ma aha, waa in la maalgeliyo. Marka qaybtii maalgelinta ayay maanta ahayd. Waxaanu ka sheekeynaynay Banque Mondialka iyo qoladan kale ee SFI da la yidhaahdo ee Société de Financement Banque Mondialka ayaan la kaashanay.
Xuseen Cumar, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.